Beesha caalamka iyo waddamadii dariska ah oo dhan waxaa la saftay Axmed Madoobe oo waxaa la ogaaday dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi constitutionkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Jubbaland wax ka horjeeda haddii aan wax ku doortay aniga laygu doortay waa tatay bal la fiiriya. Xasanow, qodobo kale keensaa lagu yidhi, arrintan ha ka doodina. Maya, ma yeelaya, waa tegayaa. Beesha caalamka oo dhan baad arkayseen waxa ka dhacay. Xasan Sheekh cadhadii buu kaanaga yaraa ee ma garanaysaa Xamar joogay, kaanaga yaraa ee boorsada ahaa, kii yaraa. Taariikhda inta aan ku noolaa ma arag nin ogaadeen oo nin u shaqaynaya, ma arag oo dabagalo oo ah marka laga reebo Xamse. Ninka dadnimadiisa markaa baa la ogaadaaba. Aniga Xasan Sheekh baa keensaday, ogaadeenima keen, daarodima keen. Ya imise kaa aqoon badan baa joogta, imise kaa fiican baa joogta. Ma isweydiisay Soomaali inta aqoonyahan ku jirta riisanka lagu keenay yaad ku timi? Ya magac Daarood iyo cadaarood baad ku timi, cadaarood baad ku timi. Xasan Sheekh inuu ku siiyey haddaad aaminsan tahay, dadnimada qofka intaan baa laga fiiriyaaba. Cadaad leedahay inaad nin kale aaminto inuu ku siiyey. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, maalin baa lagu abuuray. Laakiin waxaan ku sheegayaa, Rabbi khala wadaa la qiraata inta lagu abuuray inaan intaa waxba ku dhaafsanayn. Adigana intaasan kule xamso. Meeshii laga soo doortay Jubbalandaha saaka aan weeraro oo intaan ogaa aan wiil ku dilo, ya mustaqbal mashaka marid. Waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh wax ku siiyey, waxaad aaminsan tahay inuu igaarkaygiiyo arigaarkaygiiyo nin weyn oo boorso oo layska wada wato oo iska wada wato. Dadnimada iyo xiniyaha iyo 9-ka bilood ku dhalatay maxay macna ku samaynayaan? Ninka reebaadiyaha jaahilka ee cuqdadal meesha la fadhiya ee minjaha dhudhubanaya Hawiye, haddaad aad u aaminsan tahay inuu adiga wax kaa dhigay, good luck. Waxay ku dhawaan baan idiin sheegi. Liqa Mareexaan berigii horena waa sheegay, mar baan live ka soo galay arrintan oo kale ay samaynayeen, caftooda leynayeen. Mareexaan oo idinkoo kabaha laydin qoray, Xasan Sheekh oo la heshiiyey, idinkoo waxba laydinka weydiinin, Xasan Sheekh oo kabaha Axmed Madoobe urursanaya qora. War iga qora maanta, hadalkaa iga qora. Taasu intaasaan kaga gudbaya. Maxay soo hadhay? Maxay soo hadhay Jubbaland? Maxay soo hadhay Waqooyi Galbeed iyo Majertenia ama Puntland? De innaga Daarada markaynu nahayna runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerta nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina baad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaan? Nin durbaantu inta Ciraaq dalbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega. Marka waxaan arkahayey wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtariyowta ay hayeen oo maskiin oo alkoleysta ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxaysiinayo waa jarnaalka nag eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob, saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo beriis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayeen Dhulbaanta. Gardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay, inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anugu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashayna ay maseer u dhimatay, nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa, taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barraad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah nin dharkeed mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeyahy. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo, xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro. Qofka xumaantiisa haddaad raadiso, tol suusuubia oo toosan ninka raadinaya tolnimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay, taas waa taariikh laiga sheekeeyey. Siciid Harti wakhtiguu dhashay, islaantii inay masayr u dhimatay, xinkuna ilaa wakhtigaa uu jiray. Waxaan hayaa oo la ii sheegaynin Dhulbaanta markii uu dhashay isagoo barbaar ah, dagaal baa jiray. Gaaladan Daarood wuxuu degi jiray ilaa waqooyi galbeed, ilaa gobolka Sanaag buu degi jiray Daarood dhammaantii. Taarikhda aan idiin sheegay, gaalaa lala dagaalamayey, axmaaraa lala diriiri jiray, dhulkan oo dhan laga xoreeyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee Burco korkeeda ah, Ogaadeen oo degaana inuu geel ka waraabiyey buu aniga aabbahay iga shekeeyey. Aniga nool maxoog baa laga qaatay? Maya, dadkaa isriixahayey, waxaa loo sii socday, qoraxu dhacday, dadkaa sii socday. Qabiil walboo Soomaaliya xaggaa jirana qolo ku xigtay way sii durkaysay, qolna waa kusii durkaysay. Sidaa buu adduunku ahaa. Qolo qolo xoog ku qabsatayna ma jiro. Qolyaha idoorku dhul Ogaadeen baan qabsanay iyo dhul Daarood baan qabsanay ku faarahayana waa arkay. Dagaalkaas waqtigu uu dhacay, Harti waxaa dishay Axmaaro, dagaal baa lagu dilay. Dagaalka markii lagu dilay Harti, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Harti oo walaalo ah, waxaa la yidhi waxaa yaraan ka ahaa ninka la yidhaahdo markaas oo ugu aan guursanin, waxaan guursanin ninka la yidhahdo Siciid Harti. Labada kale xaasas bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu lahaa laba xaas buu qabay. Maxamed Harti oo Majarteenana wuxuu lahaa hal xaas. Siciid Harti markaa barbaar weeye. Aabahood markuu dhintay, Maxamed Harti oo Majarteena wuxuu soo jeediyey Siciid Harti inuu aabbaheen u aaro. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka lagu dilo si uuna dhaxalka wax uga qaadanin. Xaqiiqada dhabta, Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin inta waxa ka hadhay innagu aynu dhimanna aad dhihi lahayd baa dagaalka isaga u diraysaa? Wuxuu yidhi, walaala, dagaal geli maysid, adiguna dagaalka aadi maysa, aabaheenna u aari maysid, ani iyo Maxamed baa u aarayna. Wuxuu ka dardaarmay, haddii aan dhinto anugu, haddii aan dhinto, labadayda xaasba Siciid Harti inuu guursado oo dumaalo. Wayna dhacday. Maxamuud Harti horta dagaalkaasuu ku dhintay. Siciid Harti baana labadii gabdhood guursaday, xaaskiisi guursaday, carruurna ay u dhashay. Waa meesha jiliba Dhulbaanta ah iyo ay walaalaha ka yihiin Maxamuud Harti. Taarikhda sidaan ku maqlay weeye. Arrintaas way horreysay dagaaladii dowladdii Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre aad noo soo raacdeen buu yidhi wiilka yarka ee kurayga. Dowladdii Soomaaliya ciddii la dagaalantay, dowladdii Soomaaliya waxay ahayd dowladda Daarood, Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Ciddii la dagaalantay ee hunguri ula dagaalantay ee qabiil ahaan ula dagaalantay ee Marixaan ahaan ula dagaalantay waxay ahaayeen Majeerteen. Daaroodka intiisa kale arrintaa raalli kama ahayn, kumana raacsanayn dagaalka. Daarood oo dhan dagaalka kuma raacsanayn in dowlad Daarood lala dagaalamo. Dowladdaana Daarood waa difaacayay, Ogaadeen baa difaacayey, Dhulbahantaa difaacayey, Marixaan baa difaacayey, Soomaalida kalea difaacaysay. System iyo dowlad meel ka jirta haddii ay cadow yeelato oo mucaarad ay yeelato, ciduu dooni ba ahaadee, dowladda diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo dastuuriyanba waxaa waajiba inay la dagaalanto, because dowladda dadka burburinaya waa in lala dagaalamo. Adduunka meelay ka dhacdayna ma jirin dowlad waddan ka jirta oo lala dagaalamo mucaarad aan lala dagaalamin. Ogaadeen baa ku jira dadka dagaalka ku jiray, saraakiisha ku jireen, Majeerteen baa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Ortoblaa ku jiray, Dashilaa ku jiray, Warsangeli baa ku jiray, Dhulbahantaa ku jiray, Iidoor baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Dir oo dhan baa ku jiray, balaayo o dhan baa ku jirta. Waa meesha aan ka leeyahay nin dharkayn mudmuday hoosna muday hoosna maray, nin dharkayn mudmuday hoosna maray, walle mudhuxiyo shaalle sokeeyaha xumaanta lagama raadiyo. Dowladda nooca ah ee intaad qori qaadatay adoo Majeertana aad tiri waan la dagaalamahayaa oo qabiil baan ula dagaalamahayaa, ee SSDF aad la baxday, ee Soomaali oo dhan ay difaacaysay, ee ciidankeeda ay lahayd, ee saraakiisha ay lahayd, Dhulbahanta igama hiilinin. Dee dagaalka miyaanu isku afgaranay? Dagaal aynu ma qabiil baan kula dagaalamaya Soomaaliya? Maya. Dee ma dowladda Daarood baan kula dumiyaa? Maya. Ma waxaad rabtay xumaanta adigu waa qaadatay keligaa ee dowladda Daarood ku burburinaysa inaan kula qaato? Maya. Anoo Daarood anoo ogaada inaan kula qaadanin oo isagoo Dhulbahantaan kula qaadanin. Waxaan u arkaa hadalkaas hadal meel waayo qaraacana, waxbana kama jirin.
Dhulbahantana si goonaa kuma beegsanayna, adiga kulamana dagaalamayna gooni. Waxaa kula dagaalamayay dowlad Soomaaliyeed oo system la yidhahdo aad adigu xiniya intaad sheegatay waa la dagaalamaa tiri. Ya ii hiiliya inaad gabayo ku lahayd waan maqlay. Gabayna mataqaanida waxyaalaha sheegaysa afriya, laakiin dee dowladdii Soomaaliyeed maxaad uga mid ahaydeen haddaad ku haysato Dhulbahante? Beri haddii anigoo ogaadeena aan isku dhacnana, waxaad dhihi dowladdii Soomaaliya waad ilaysay. Qof bini aadama oo weligii allihii mana sheegasho iyo sheegasho un ku jirana waa dhibaato adduun, dawana looma helo. Taas been baad ku sheegtay. Wiilkii yaraa kurayga ahaa oo laq laq baan ku idhi, kuwa Majarteenka u durbaantumahayew idinkaa u soo dhiiba hadalka uu ku hadlahaye, kuwa siyaasiyiinta ee sheeganaya ee usoo dhiibayowna been baad afka ka sheegteen. Dhulbahanta taa been baad kaga sheegteen, idinma laynin. Halkaas qodobka halkaasaan dhigay. Wuxuu ku mahad sheegtay wiilkaa yarku oo uu sheegay inaan weligii Dhulbahanta u hiilinin. Wuxuu sheegtay maya Daraawiish inuu u soo raacay oo la dagaalamay. Anuu nin ogaadeenaan ahay, nin Maxamed Sugeero reer Cabdillah aan ahay. Marka lasii kala baxana nin reer Warfa aan ahay oo reer Dalal. Ciddii ugu horreysay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay isku dhaceen ee dagaal dhex marayna reer Dalal bay ahayn. Qirshibkaan waan ka dhashay bay ahayn. Reer Warfaa marka laga tago, reer Magan laga tago, reer Dalal bay ahaayeen. Ragga gabayada mare ee uu ku khalqabsanayay sayidka oo dhan reer Dalal. Waryaa dooni oo diintii Nabi sheegtay, waryaadha naagahan ilmaheeda duugaya soo dumaal ma aha. Alla gooyey oo nabi inkirayo islaam maya. Haddii aanan Majeerteen sidii ari ku iidaynin, haddii aanan owlaxa la dhicin niman ogaadeen ajiga waamayeelow, haddaan oda ku soo gaadhin jidka adeer loo maray, haddaan lagu ugaadhoobin, Soomaaliya oo dhan baa sayidka ku kacday oo dagaalka. Laakiin afkiisa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa laga hayaa Ogaadeen Maxamed Subeer baan ugu nabcay, isagaan ugu jeclahay, isagaan ugu nabcahayoo xabad in laygu ridi karo oo lay dili karo oo xabaddu karto Soomaali iyagaa fahansiiyey. Afkiisa laga haya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Iyagaana ugu jeclahay oo weyna ku dili weyna ku noolayn baa afkiisa laga hayaa. Xabad waxay isku rideen Daraawiish reerkanaga ugu horreeyey. 114 nin, 111 nin buu ahaa baan u malaynayaa, oo intay isku dhaceen sayidku intuu rag u soo diray niman kibirsan oo reerda la yidhaahdo oo ciid ku dhaqan oo yaa degan baa la yidhi, maxay dhaqdaan? Farda iyo geel bay dhaqdaan. Ii geeya buu yidhi, agtoodana geeya, waa gub. Ciidan buu usoo diray. Ciidanka Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan loo soo diray, ciidankii iyo Daraawiish baa iyo reer Dal baa isku dhacay. Reer Dal nimankii buu laayay. 111 nin buu ceel ku riday Afyaraada la yidhaahdo oo Ubataale u dhow, Wareer iyo Ubataale u dhexeeya. Ya hubka ugu horreeya dagaalka uu ku bilaabay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanna reerka nagaa siiyey. Axmaara webi ganaana iyagoo masage doontay oo masageystay, ila waa la masageysan jiray, daaculaayo hub ay ka soo qaateen yuu u yimid 120 qori oo ugu horreeyey Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan dagaalka ku bilaabeen iyagaa siiyey. Dagaalka ugu xuna iyaga dhex maray. Aniga reerka aan ka dhashay ee reer Dalal ah, Warfaa ka tag, Ugaasmagan ka tag, 71 nin Gondogoyo inaad maqashaan baan u malaynaya, banka Qoraxay dagaalkii reer Dalal iyo Daraawiish dhex maray. 101 iyo 71 nin oo jilibka hoose ee anugu aan ka dhashay ee reer Dalal ah oo Gondogooya la baxay dagaalkaas buu reer Dalal ku dilay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Weliga miyaad iga maqashay Daraawiish baa reeraha naga laysa? Maya. Dee system buu ahaa jiray. Dee nin xornimo doon oo Soomaali la dagaalamahayuu ahaa. Dee nin aan qabiil ahaan ula dagaalamay buu ahaa. Yaa nin aan tanta cilaadal bay anaa la dagaalamay, waan dagaalanay. Dee wixii tagayna tigsimaad male. Ninka raggaana 24-ka saano calaacal ku jiray yaa sheegasho maaha. Daraawiish bay laysay baan anugu maqal, yaad iga maqasheen? Maya. Sayid baa leeyahay, miyaad iga maqasheen? Maya. Weliga lagama maqal. Dagaalada ugu adag ee Soomaali dhex martay iyo Daraawiish reer Dal iyo weliba Maxamed Subeer iyo waxay dhex mareen ninka la yidhaahdo, waxay dhex mareen iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish. Haddii aad leedahay Dhulbahante Daraawiish bay awooddeeda ahayn, haa, baanduula ragga hogaaminaya Daraawiish oo dhan Dhulbahantay ahaayeen. Qabiilka ugu awood badan ee Soomaali aana Dhulbahantay ahaayeen. Macnaheedu maaha inuu Dhulbahanta dadka weeraraya. Dee ya ma weerarayo. Waxaan dhihi karaa Dhulbahanta ay weerarahay markaa miyaan dhihi karaa? Maya. Dee tolkay anugu inaan macanjaraafeeyo maaha. System dagaalamaya oo jaha oo xornimo doon ah oo Soomaali la dagaalamaya oo gaalo la dagaalamaya oo ninka ugu horreeyay ee diyaaraddu ugu weeraraya iyo waxaa isku dhacay qabiilkanaga. Ma dhihi karaa anugu markaa Dhulbahanta ay weeraray? Maya. Dee waa tolnimo la'aan. Ma dhihi karo Dhulbahanta ay weeraray baan dhihi karaa? Maya.
Halkaad waad la tagan tahay Dhulbahanta ay weeraroo Daraawiish baa ay weerartay baa tiri adiga reerkii.